Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Aan kudhi bahal baa jira dacaw la yidhahdo oo waraabaha habeenkii ka daba qayliyaa jira, oo tallaabadii dowladdu ay qaadaba laga daba qayliyo. Dadkaa ka daba qaylinaya shaqo ummadeedna ma wadaan. Bal hadda dhegeyso, shaqo qaranna ma wadaan, waa fawdawiyiin, fawday ku jiraan. Tiro 5000, 4000 oo ciidan inta meel la geeyo, tababar loo geeyo, iyagoo wada caafimaad qaboon midi jabnayn, iyagoo wada caafimaad qaboon midi dhimanin, ha soo wada laabtaan miyaan odhan karnaa?
Xogo cusub oo laga helayo safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay Eritrea. Mas'uuliyiin ka mid ah wafdigiisa, mas'uuliyiin ka mid ahaa wafdigii u raacay Eritrea oo siro fara badan kashifay iyo wixii ay kusoo kordheen. Mas'uuliyiin ka mid ahaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheikh u raacay Eritrea oo siro fara badan kashifay iyo wixii ay kusoo arkeen xeryihii tababarka ee ciidamada Soomaalida. Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya waxay taageero weyn u muujiyeen go'aankii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee ciidanka Soomaaliyeed ee 5000 ka badan tababarka loogu diray iyo sida xogtooda loo xakameeyaba, waxayna u mahadceliyeen Madaxweyne Farmaajo. Warka ay ku daawan doontaan. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya ee ku aadan magacaabista golaha wasiirada meel xun ayuu gaaray. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilliga laga yaabo in Ra'iisul Wasaare Xamse uu go'aanka ku dhawaaqista golaha wasiirada uu ku dhaqaaqo ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, rukumo Dhaanka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay, waxaa xogo hor leh laga helayaa safarkii uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritrea, halkaas oo uu kula soo kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee noocyada kala duwan loo tababaray, sida ciidamada militariga ee dhulka ka dagaalama, kuwa diyaaradaha ku duula iyo sidoo kale ciidamada badda ee doomaha ku dagaalama. Xogaha la helaya ayaa waxa ay muujinayaan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka dib ugu soo laabtay in ay ahaayeen ciidamadii halkaasi loogu tegay kuwii ugu awoodda badnaa ee taariikhda loo tababaro dowlad Soomaali ah. Waxaana arrimahaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii safarka u raacay Madaxweyne Farmaajo oo mas'uuliyiin iyo xildhibaano qaarkood ay ku jireen. Safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Midowga Yurub, haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay Eritrea xilli halkaasi booqasho uu ku tegay, waana xilli halkaasi booqasho uu ku tegay. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xaruntii lagu tababarayay ciidamada iyo kabaha la sheegay in loo xiray ciidamada Soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu qaalisan ee dalkaasi laga xirto. Danjire Cali Siciid Fiqi oo mar mas'uul ka soo noqday Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee booqatay xeryaha lagu tababaray ciidanka Soomaaliya ee la geeyay dalka Eritrea. Waxa uuna sheegay in ciidamadaas loola dhaqmay sidii ugu fiicneyd uguna wanaagsaneyd. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in tababar heer caalami ah oo heerkiisa sarreeyo la siiyey. Wararkii sheegay in ciidamadaas ay ka dagaalameen ama ay qayb ka noqdeen dagaalkii Itoobiya ka dhacana uu been yahay. Ciidamada inta aan ka warqabo si fiican oo qurux badan oo hab milatari ah ayaa la marsiiyey oo loo tababaray. Marka hore waxaa la geeyey meelaha buuraha ah oo tababar xooggan lagu siiyey. Sidoo kale sida noogula warbixiyey waxaa la geeyey qaybo ka mid ah meelaha ugu halista badan ee ciidamada militariga ee kumaandooska lagu tababaro oo ciidamada gaarka ay ku tababaraan dowladda dalka Eritrea oo ka mid ah dowladaha ugu tababarka adag marka laga hadlayo dhanka ciidanka. Danjire Fiqi waraysi uu siiyey VOA da ayaa waxa uu sidoo kale ku faahfaahiyey in dowladda Eritrea ay mar walba saaxiib dhow ka dhigato dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad walba oo cusub oo Soomaaliya ka dhalata. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dhankiisa ka mid yahay dadka sida weyn u tixgeliya Soomaalinimada, sidoo kalena ay ku jirto jacayl gooni ah uu Afrikada kale ama dowladaha kale ee Afrikaanka uu ka jecel yahay dadka Soomaaliyeed, maadaama sida uu sheegay Fiqi waqti hore abaal dowladda Soomaaliya ay u gashay Afwerki. Waxaa hubaa inay fikrad fiican ahayd in ciidankaasi la geeyo dalka Eritrea oo halkaas tababar noocyadiisa kala duwana ay ku qaataan, waana tan keeni doonta in mar kale cududii libaaxyada geeska Afrika ay soo laabtaan, ayuu sidoo kale hadalkiisii raaciyo. Danjire Fiqi oo sidoo kale wax laga weydiiyey tuhunno soo baxaya sanadihii dambe ee dul taagnaa arrinka ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba wixii laga sheegayay ay ahaayeen warar been ah, sidoo kalena ciidamo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee halkaas tababarka loo geeyay inaysan qayb ka noqon dagaalkii ka dhacay Itoobiya.
Ciidamadaas wax walba oo ciidan la siiyo waa la siin jiray, si fiican ayaa looga warqabay had iyo jeer. Xitaa waxaan ka warqabnay in si gaar ah loo ilaalin jiray ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena aysan isticmaali karin xitaa muqaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriyay sida sagaarka, ayuu yiri, oo loo diiday inay isticmaalaan inta tababarka ay ku jireen ciidamada. Ciidanka si fiican ayaa loo tababaray, waxaana la baray waaqiciga jiray iyo sidii dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Ciidanka halkaasi kasoo baxaya waxay noqon doonaan kuwii ugu fiicnaa ee taariikhda, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyadda gaarka ee iska saaray ciidankaas, inkastoo horey uu u eedeeyey ciidankaas kuna sheegay dhalinyaro la iibsaday, haddana sida uga garnaqsaday ama uga garaabay arrintaas si deg degna uu ciidanka ugu tegay xeryahooda ayuu ku ammaanay Danjire Fiqi, isagoo sheegay in madaxweynaha howl looga baahnaa arrinkaasi ay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya waqtigan Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaridkii hore ee gaamuray, ayaa waxa uu dhowaan kusoo laabtay dalka gudihiisa maadaama booqasho 4 maalina uu ku joogay dalka Eritrea. Laakiin warar hoosoo dhanka wararka uu helay waxay sheegayaan in isbuuca soo aadan madaxweynaha mar kale uu ku laaban doono Casmara, halkaasna uu ku dhammaystiri doono heshiisyada hordhaca ah ee uu la soo gaaray Isaas Afwerki iyo dowladiisa Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Eritrea ayaa sidoo kale waxaa isla meel dhigan in la xoojiyo xiriirka siyaasadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, iyo sidoo kale iskaashiga guud ahaan geeska Afrika dalalka isku xiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu joogay Eritrea waxaa la arkayay isagoo booqanaya noocyada kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababaray, aadna ay u farxad geliyeen. Xasan Sheikh ayaa la sheegay in ilmada uu ceshan waayey markii uu arkay ciidanka awoodda badan ee halkaas uu kala kulmay iyo hadaladii horey uga tagay ee ahaa in ciidankaasi la iibsaday ama ay ka qayb noqdeen dagaalkii Itoobiya, halkaasna ay ku dhammaadeen. Waxaana lasoo tusay ciidamada kumaandooska milatariga dhulka, kuwa cirka ee diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamada badda oo dhammaantoodba dhoolatus ku horsameeyey madaxweynaheeda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena haddii aan eego, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya taageero weyn iyo mahadcelin ayay u muujiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo sheegay in ay ku saxnaa go-aankii ciidanka loogu soo tababaray dalka Eritrea. Dowladdii hore inay qariso xogta ciidamada loo qaaday Eritrea way ku ammaanan tahay, wayna ku saxan tahay, waana wax meel gaar u ah, waana wax gaar ah oo meel u yaala madaxweyne Farmaajo. Qofka ciidanka in xogtiisa la qariyo mar walba waa mid wanaagsan, ayuu yiri xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in dhaleeceyntii hore ay iska ahayd wax kaambeyn la xiriira ama dad siyaasiyiinta qaar ay doonayaan sidii kursiga ay kusoo fuuli lahaayeen, aanan la qabanin ama aan la tixgelinayn marka uu siyaasigu doonayo in kursiga ugu sarreeya dalka uu soo fuulo hadallada uu sheegayo, laakiin ay tahay midda dhabta ah in mahadcelin uu mudan yahay madaxweyne Farmaajo oo ciidankaasi awoodda badan usoo tababaray dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirigeliyeen dhankiisa inuu ka faa'iidaystay ciidankan si deg degana uu dalka dib ugu soo celiyo si waalidkood ay ula kulmaan dalkana ay u difaacaan. Fursad fiican ayay haysataa dowladda waqtigan jirta, way ka faa'iidaysan kartaa awoodda iyo xuduudda ciidanka lagu soo tababaray Eritrea. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega dalka ay dib ugu soo celiyaan, sidoo kalena ay ku dagaalamaan oo ciidanka ay waddanka xoreeyaan, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay dhanka wararka. Sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada ay qorsheynayaan in ay gurigiisa ugu tagaan, madaxana ay shaal ka saaraan madaxweyne Farmaajo, kana raaligeliyaan hadaladii gefka ahaa ee dhowrkii sare ee u dambeeyey hawada loo marinayay, isagoo lagu eedeynayay in ciidamadii uu diray Eritrea uu iibsaday, qaarkoodna ay ku dhammaadeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Dhanka kalena waalidiinta dhalay ciidamadii loo qaaday Eritrea qaarkood ayaa gurigiisa waqti hore ugu tegay madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku dul ooyay una sheegay inuu ka raali noqdo maadaama la marin habaabiyo oo loo sheegay in caruurtoodii uu iibsaday. Wararka ugu xiisaha badan ee ugu dambeeyay ayaa waxaa ka mid ah in baraha bulshada mar qura uu kusoo laabtay madaxweyne Farmaajo aadna u haysto, iyadoo dadka Soomaaliyeed inta badan sawiradiisa ay saarteen, sidoo kalena lagu ammaanayo qaabka uu u xakameeyo xogta ciidamada loo qaaday Eritrea ee tababarka awoodda ah lasoo siiyey, kuwaas oo sida la sheegay ka mid ah amaba loo aqoonsanay inay yihiin ciidankii ugu awoodda badnaa ee taariikhda loo tababaro dowlad Soomaaliyeed. Wixii war ay kusoo kordha wararkaas dhanka aad ku daawan doontaan wararkiisa xiga. Sidoo kale haddii aan si kooban u dulmaro madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga dareemayaa siyaasiyiin buux dhaafiya halkaas, kuwaasoo doonaya in qayb ay ka noqdaan golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee cusub, maadaama isagoo laga doonayo in 30 maalmood gudahood Uu ku magacaabo ama uu kusoo dhiso xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa la filayaa in Khamiista soo aadan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, waxaana kasoo muuqan doona, sida xogta aan ku heleyno, siyaasiyiin waaweyn oo Axmed Macalin Fiqi oo mucaarad weyn ah uu ka mid yahay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaas, halkan aad kala socon doontaa. Guud ahaan warkii dhaanka aad kala socotay intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Rukumisi aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka.